Gobolka Togdheer uu horkacayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, ayaa magaalada Burco si ballaaran ugu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Dr Warfaa. Soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Burco ayaa ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, waxaana goobjoog ka ahaa guud ahaan baabahda caafimaadka gobolka Togdheer, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee Burco. Agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Burco markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Burco, waxa uu halkaasi kala kulmay soo dhoweyn ballaaran, iyadoo ay halkaasi diyaar kusii ahaayeen guud ahaan baabahda caafimaadka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa ka hadlay soo dhoweyntaasi loo sameeyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Burco agaasimaha cisbitaalka Khaliif ee magaalada Burco iyo madaxa shaqaalaha ee cisbitaalka guud ee Burco.
Haddii aynu nahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaynu soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka waxaan leenahay kusoo dhowow gobolka Togdheer, kusoo dhowow bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan wada shaqayn fiican yeelano. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, waa mahadsan.
Annagoo ah bahda caafimaadka gobolka Togdheer dhammaantayo, uu hormuud noo yahay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed, waxaanu si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee cusbitaalka weyne Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Doctor Warfaa. Waxaanu leenahay agaasime, ku soo dhowow shaqaale midaysan, shaqaale ku jecel, shaqaale kuu soo baxay adiga. Runtii waa ku soo dhaweynaynaa, si kal iyo laaba baanu agaasime kuu soo dhaweynaynaa, diyaar baanu kuu nahay, gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Dewakuka gobolkii raggaanu agaasime kugu soo dhaweynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo dhankiisa ka hadlay soo dhoweyntani loo sameynayo agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Burco, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaanu soo dhaweyno agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco, Doctor Warfaa. Agaasime, kusoo dhawow magaalada Burco. Shaqaalaha iyo soo bixitaankaasi waa kalkacayl iyo soo dhaweyn fiican oo lagu hayo. Sidaa laguu soo dhaweeyey, waxaan rajaynaynaa si lamidana inaan kuula shaqayno, si kaa garab taagno. Tana waxay muujinaysaa uun shaqaalahaagu inay goobtaa ku taagnaadaan, baholyowga iyo soo dhaweynta iyo qalbiga ku hayaan. Waxaan rajaynayaa sida ay maanta kuu muujiyaan inay berrina markaad shaqada la wareegto ay kula shaqayn doonaan. Kusoo dhawow gobolka, waa gobolkaagii, waa goobta, waa goobaha aad ka shaqaynaysay goob lamida uun wakhtiga badan aad kusoo bixisay adigoo takhusa iyo adigoo GP ba ah. Maanta waxaan rajaynayaa dee kolley marka hore bulshadii aad kusoo barbaartay ilaa yaraantii, ilaa iyo waxbarashadii, ilaa inaad kasoo shaqaynaysay, haddana imika waxaad usii wareegaysaa wadankii uun inaad kusoo wareegto oo marbaad gobol ka mida uun ka shaqaynayso. Waa kusoo dhaweynaynaa.
Waxaananu moodayn soo dhoweyntan intan leeg ee dhallinyaradii caafimaadka, hablihii, gebigiin inaad wada taagantihiin haddaan moodayno, dee waxaan soo bixi lahayn 6dii iyo 7dii iyo meelahaasaan soo bixinay subaxnimo. Horta taa waad nagu gaadeen. Markaa aad iyo aad baan arrinkaa idinkaga mahad celinaynaa. Hadalkuna waa inoo damayn doonaayo, berri subax baynu wixii hadala is odhan doonaaye, hadda waa mahad celinuun. Anigoo wasiir ku-xigeenkii hore waxbarashada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha ahaana, waxa aan Cabdiraxmaan maanta u soo raacay miisaanka uu ku leeyahay xaggii uu ka yimiday ayaan u soo raacay. Waxaa la socdaa intaasoo digtooroo shaqo lahaayoo PhD iyo wada master ah ayaa Cabdiraxmaan la socda. Rag badanna waa ku taamayeen inay soo raacaan. Marka haddii Alla kuu rooyo, gobolka aqoonta iyo gobolka raggu hadday is helaan, dee horumarkii Somaliland ba halkaasu ka bilaabanaya.
Dhankiisana agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Dr Warfaa, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaaran ee loo sameeyey.
Dhammaan aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntaa fiicneed noo samayseen. Runtii waxaan filaynayna ma ahayn.
Waxaan lahayn un agaasimaha iskuduwaha gobolka iyo unbaad arkaysiin, laakiinse intaasoo shaqaale caafimaad inayna soo dhaweynayaan mana niyabda kuma haynin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inigoo shaqadii ka yimiday oo howlo badan ni yaaleen. Marka insha Allah hadalka iyo inoo dambeyn doonaa biidni illah. Waxaana rajaynaynaa si aad isku duuban tihiin eed u diyaar tihiin shaqo in la qabtay, bulshadana loo shaqeeyo. Biidni illahi waxaan rajaynaynaa inaan saa wada shaqayn doono, wax isbeddel weyna ka samayn doono dhinaca caafimaadka ee gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.